Wafdi uu hogaaminayo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo in dhoweed safar ku gaala bixinayay qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub, ayaa gaadhay waddanka Sweden. Xaflad soo dhoweyn ah oo ay taageerayaasha xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta laanta Sweden u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee Wadani u qabteen ayaa waxaa ka hadlay hogaanka xisbigaasi u qaabilsan waddanka Sweden, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaantiin waxaan halkan runtii anoo ku hadlayaa magaca guddida xusbiga Wadani Sweden idinku soo dhaweynayaa magaaladan aan idhaahda ee caasimadda ee Scandinavianka. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa dadweynaha taageerayaasha xusbiga Wadani, kuwaasoo isugu jira guddidii, xubnihii firfircoonaa iyo dhammaanba taageerayaashii xusbiga oo iyagu meelo badan ka yimi. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Sidii aynu ummadda reer Somaliland minbari ilaa galbeed innagu aynu, maadaama aynu nahay xusbiga keliya ee maanta xadhigga oo isku haya jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland, in aynu inagu taas sii xoojinno oo xusbi ahaan waynu arkaynaa xusbigii Kulmiya dee halkuu ku dambeeyey maanta waxaad mooddaa inay de jagadii mucaaridnimada iyagiiba ay maanta inaga qaadeen.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha mudan ee aynu soo dhaweynayno, Cabdilaahi Jaamac Cismaan iyo wafdigu hogaaminaya. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada waddanka Sweden, siiba caasimadda Stockholm. Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Sweden, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Hadal badan hama lagama buuxsho.
Cabdilaahi dowlad ku nool buu ahaa, in badan buu dowlad soo ahaa, marka wasiir qaran buu ahaa, marka wax badan buu nagaga wanaagsan yahay. Weli annaga adayg iyo mucaaradnimadii baa nagu jirta.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad noo qaabisheen. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa sida sharafta badan eed caawa usoo camirteen, aad isugu timaadeen. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa halgankii dheeraa ilaa maalintii xisbiga la aasaasay aad ku soo jirteen, aad xisbiga usoo shaqayseen ee aad soo gaadhsiiseen halka maanta xisbigu marayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Gunaanadkiina xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo halkaasi ka hadlay ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay in ay ku adkaatay furdaaminta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Laantiinan reer Sweden oo hogaaminayaan guddoomiyaha iyo guddida iyo odayaasha iyo hablaheena sharafta leh, sidaan horeba u sheegay, markaan dabadaha marayo ma jecli inaan ku fogaado dhaliisha dowladda iyo xukuumadda, waayo kulligii waxaan ogahay inaynu waddankeena wada jecel lahay, inuu inoo hagaago inaynu jecel lahay. Waxaa halkaa u joogtaane meel walba u taagantihiin waa inuu waddankeenu inoo jeclaado. Marka inaanu buuqaa idiin soo rarno aanu idinka naxino ma jeclin, waanu jeclahay inaan wax wanaagsan idinka sheegno, laakiin mar walbaan waxaan la qarin karayn baa iska imanay. Inta yar ee inoo dheeray waxa weeye madaxtooyadii baa wixii ay inoo xalilaysay ay ilaa iminka meesha ka maqantay. Waxaynu karaamadeenna iyo taageeradeenna isugu geynaa qofka madaxweynaha inoo noqonaya, innagoo ka sugayna inuu arrimaha inoo maamulo oo oday inoogu noqdo, inoo xalilo. Marka waxay dhahaa madaxweyneheenna iminku mucaarid buu ku soo raagay, waddo dheer oo rafa buu usoo maray inuu madaxweyne noqdo. Geerkii labaad ee muxaafidkaa u geli la kii qararacdaas buu hayaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.